Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad ee daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xo TV iyo barnaamijkeenii subaxnimo. Barnaamijka subaxnimo qodobka ugu horreeya aynu kaga hadlaynaa waxa weeye, sida aynu ognahay, beryahan waxaa magaalada Hargeysa ku sugnaa maayirka magaalada Jigjiga iyo shaqaale ka tirsan waaxda iyo shaqaale ka tirsan dowladda hoose ee magaaladiisa Jigjiga ee halkan lagu soo dhaweeyey. Waxaynu ognahay in Jigjiga intii ugu dambeysay, iyadoo Hargeysa aada uga dad yar, baaxad ahaan ka yar, haddana ay tahay magaalooyinka 5-tii sane ugu dambeeyey aadka u dhismay. Markaa markii uu halkan yimi maayirku, sidaynu arkayno, waatan hudheelkan Sara Far la yahdo sawirka lagu galay. Marka laba magaalo inta badan kulmaan, weliba madaxda dowladda hoose, waxa ugu weyne laga hadlaa in la iswadaarsadaa maxay waxay tahay qaabka horumarka looga gaadhay infrastructure-ka, hadday tahay wadooyinka, sewage-ka, drainage-ka, urban management-ka oo dhan, ama wax alaali wixii bilicda magaalada ku saabsan, sida horumar looga gaadhay. Waxa ugu weyne la iswadaarsanaa waa intaa. Haddaba maayirkeeni magaalada Hargeysa wuxuu la soo shir tegey ayaa cajiiba. Shir jiraayid oo ay labada maayir qabteen ama bayaan ay kasoo saareen arrintii laga wada hadlay, sida uu sheegay maayirku, wuxuu yidhi maayirku oo qodobada ugu horreeya hadalkiisa ka mid ahaa:
Meelo ka mid ah labada magaalo landmarkskeeda loogu magac daro maayarada Cabdikariin Axmed Mooge iyo Injineer Shaafi, maadaama oo ay labadaa maayar ay runtii lahaayeen initiative-ka inay mataaneeyaan labada magaalo.
Maadaama magaalada Hargeysa ay ku taallo magac la yidhaahdo, xaafad la yidhaahdo magaca Jigjiga Yar, Jigjiga Yar, oo dee u magac eeg dee magaalada Jigjiga. Maayirku wuxuu yidhi, maayirka Jigjigana waxaan ka codsanayaa in Jigjiga laga dhiso xaafad la yidhaahdo Hargeysa, maadaama ay halkanba Jigjiga Yar ku taalo. Aada baan ugu qoslay. Waa ninkii aynu ka sugaynay inuu maayirka weydiiyo, maayirka magaalada Jigjiga weydiiyo, horta Jigjiga sidan ay u dhisanta, waddooyinkanaa ku yaalla, ya waddooyinkanaa ku yaalla. Waa magaalo 100 jeer ka taariikh yar magaalada Hargeysa, 1000 jeer ka dad yar, ka dhismo yar, ka waddooyin yar. Haddana 5-tii sane ugu dambeeyey, weliba 2-dii sane ugu dambeeyey gaar ahaan, horumarkaasay gaadhay. Horumarkaa aynu arkayno ayay gaadhay. Halkii aynu ka filaynay maayirku inuu weydiiyo in injineerada ay isticmaaleen iyo habka ay isticmaaleen ee ay waddooyinka noocaasa ku dhisteen caalamiga ah, kuwa standardka ay dunida u qalmaan, ayaa shirkii jaraayad waxaa laga soo saaray xaafad ku taalla Jigjigaha loo bixiyo Hargeysa. Maxaa inoogu jira innaga xaafad Jigjiga ku taallo Hargeysa loo bixiyo? Wax allaaliya waxaa ku jira dadka reer Hargeysa ugu jiraa maxay tahay in xaafad Jigjiga ku taallo la yidhaahdo, maadaama halkan Jigjiga Yar ku taallo, ha loo bixiyo halkaana magaala Hargeysa, xaafad Hargeysa, xaafad Jigjiga ku taalla Hargeysa ha loo bixiyo? Waxaad arkaysaa madaxdeennii dowladda hoose. Horta ninkan Cabdikariin Axmed Mooge la yihahdaa aad baa loo hanweynaa. Degmo kasta Hargeysa waa loogu codiyey, 26,000 oo cod baa loogu codiyey. Marka waxaad moodaa maayirkii inuu ku meereysanayo waxyaabo aan waxba ka taraynin bilicda Hargeysa. Hargeysa waynu ognahay. Anigu sawiradan baa shalay toola qaaday markii roobku do-o, maalinta roob do-o. Iminkana waad garanaysaa waqtigii deertaa lagu jiraa, maalin kasta roob baa daa, weliba gelinka dambe. Haddii aan anigu maanta Hargeysa ka ahaan lahaa maayir, waan iscasili lahaa, waayo Hargeysaba waa doox baad soconaysa, waddo quro drainage caadiya lahi ma jirto. Meel kasta waxay noqotay stagnant water, biyo fadhiya noqotay. Maayirkeenina wuxuu ku mashquulsan yahay maayirka Jigjiga, xaafad ku taalla Jigjiga waxaad u bixisaa magaala, waxaad u bixisaa Hargeysa. Maxay bilicda Hargeysa ka qabanaysaa waxaas uu maayirku sheegaya iminka? Maayirkaa waxaynu ognahay in lagu doortay 26,000 oo cod.
Degmo kastoo ku taalla Hargeysa waa laga doorta. Haddana weli muu buuxin baahihii dhabtahay magaalada Hargeysa. Hanti badan baa soo gasha dowladda hoose Hargeysa, waa deked. Cashuurtii waa la labalaabay, 100% baa la labalaabay. Wax allaaliya wax lagu qabtay oo rasmiya oo maanta la sheegi karaana ma jiro. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Sidaynu ognahay, waxaa maanta dhoofaya oo magaalada Addis Ababa ku aadan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo martiqaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Etoobiya. Etoobiya in badan baynu ka hadalnay inay tahay waddanka inoogu saameynta badan wadamada Geeska Afrika, waddan quwad weyn. Madaxweynuhu in badan ka meermeeray, sababtii uga meermeeraya u weyneyd ay ahayd dee heshiiskii uu galay doorashada ka hor ee waddanka Jabuuti uu ku galay, ee ahaa inaanu heshiiskii MOU soo qaadin, arrintaa dustbinka la dhigo. Iminkana markaa Abay dee markii uu arkay inaan Somaliland u jeedin oo madaxweynihii ka meereysanayo, ninkaasi qorshayaal buu yeeshay. Xasan Sheikh buu markaa jeebka u galay. In dhaweyd ba Xasan Sheikh baa markaa watay, marba dhinac u riixinayay. Maantana Addis Ababa isagoo jooga Xasan Sheikh oo ay qorshe isku og yihiin Abay ayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana loo yeedhay. Sida aynu ognahay, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu inoo sheegay in Abay ula bareeray inuu midnimo ula galo ninka la yidhaahdo Farmaajo oo markaa madaxweyne ahaan jiray, laakiin uu arrintaa iska diiday oo uu yidhi waa go-aan shacbi, waxaanan u go-aan ka gaari karo maaha. Maantana tiibaa taalla, maantana tiibaa taalla. Abay wax kale uma yeedhin. Tabtii Muuse Biixi uga sheekeeyey ee uu lahaa midnimo la qaado Farmaajo, oo Farmaajona taagnaa xitaa madaxweyne adaanu kaa dhiganaa ama ra-iisul wasaare, maantana tiibaa loogu yeedhay. Marka madaxweynuhu bal go-aanka uu la soo noqdo ayaynu eegi doonaa. Qorshayaasha ay Abay isku og yihiin iyo Xasan Sheikh madaxweynuhu ma aqbali doonaa mise ganafku ku dhufan doonaa? Danahaaga dee adigoo wata ayaa dee heshiisa geli kartaa. Waynu ognahayo xukuumaddii hore heshiiskaa waxay ku xidhay arrin adag oo ahaa dee in ictiraafka ay Etoobiya Somaliland, ictiraafka Somaliland ay Etoobiya ku dhawaaqdo. At the time ictiraafka Somaliland Etoobiya ku dhawaaqdo ayaa badda 30-ka kilomitr laga karayn lahaa. Waxay ahayd dee arrin wax laga garan karo. Waxaa la isdhaafsanayay aqoonsi iyo kirayn heshiis bad ayaa la isdhaafsanayay. Qadiyaddu ama inay sidaa noqotaa, bal waynu eegeynaa dee hadalka taariikhda gala iyo heshiiska taariikhda geli kara ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dee Addis Ababa kaga soo boqolo, ama waxay noqonaysaa inuu aqbalo heshiiska ay isku og yihiin ninka la yihahdo Abay iyo Xasan Sheikh, ama waxay noqonaysaa dee inuu ganafka ku dhufto oo isagu mid uu leeyahay uu yidhaahdo war Xasan Sheikh halkaa inaga dhigo, Soomaaliyana waa Soomaaliya, Somalilandna waa Somaliland, aniga maxaad ila gelaysaa? Dhiilka aad ila gelaysaa muxuu yahay, Abiy Axmedow, intaad ninka Xasan Sheekh halkan iska dhigto? Intaasaan kusoo gunaanadayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.